Degmada Widhwidh ee gobolka Cayn waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo gabagabeynayay dil dhowaan ka dhacay degmadaasi Widhwidh, waxaana ciidamada Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen Iidle Jaamac Tarax oo dhowaan isagu dilay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Cismaan Duraan. Waxgaradka beesha Siciid Kuul ayaana dilkaasi heshiis ka gaadhay kadib markii ay halkaasi in badan shir uga socday. Waxaa halkan laga akhriyey go'aamadii ay beeshu ku heshiisay.
Waa caddayn, waxaanu halkan ku caddaynaa annagoo ah qabiilka Siciid Kuul dilkii ka dhacay degmada Widhwidh ee dhex maray qoyska reer Mire oo u geystay Iidle Jaamac Tarax Mire oo uu dilay Maxamuud Cismaan Duraan Diriir 18-ka bishii sagaalaad 2020-ka, inuu isugu yimid qabiilku degmada Widhwidh ee shilku ka dhacay, uu ka sii daayey qisaastii uu qabiilku xeerka u lahaa Iidle Jaamac Tarax, qabiilkuna uu u soo qaaday qodobadan hoos ku qoran: 1, in la siiyo $1000 oo duug ah. 2, in la siiyo qorigii ninka lagu dilay. 3, gabadh godobreeba oo magaceeda la yidhaahdo Hibe Maxamed Cali Diriir oo gurigal ah. 4, in la siiyo geel jifi ah oo 40 halaad ah oo muddadiisu tahay 3 bilood oo ka bilaabmaysa 1-da bisha 10aad 2020-ka kuna eg 1-da bisha koowaad 2021-ka, oo u aqbalay dhammaan wixii loo soo qaaday ee tolku u gartay Cismaan Duraan Diriir, gabadhina uu u magacaabay wiilkiisa la yidhaahdo Jibriil Cismaan Duraal. 1, heshiis bixiye Cabdifataax Jaamac Tarax. 2, heshiis qaate Cismaan Duraan Diriir. Guddida beesha Siciid Kuul.
Raxiim. Shirkii ka dhacay degmada Widhwidh waxaa weeye, haddaanu ciidanka nahay, waxaanu qabannay gacanku dhiiglihii. Kabacdina labadii beelood way isku yimaadeen, way heshiiyeen. Waxaannu ku wareejinaynaa beeshii, labada beeshii baan ku wareejinaynaa, wiilka aabihii baan ku wareejinaynaa. Iyagaa ku heshiiyey in la sii daayo shareecada Islaamka.
Anigoo ah Cismaan Duraan Diriir, labada wiil oo midna aan dhalay, midna aan adeerko waa ees dilay, deegaanka wuu isku dilay. Waan sii daynayaa ciidankii iyo odayaashii iyo cuqaashii, waa ka markhaati, waan furayaa, waan saamaxay, waxaana la weydiin maayo. Midna adeerbana, midna anigaa dhalay.
Aadan Tarabi caaqilkoodiina ah, waxaad markhaati ka ahaataan intiina islaamka oo isu timid, shacab iyo dowladba, $1000 oo duuga oo waan ka wakiil ka ahay Cabdifataax Jaamac Tarax oo walaalkii ah, iyo qorigii uu ninka ku dilay oo dowladdu nagu soo wareejisay oo gacanta la ii geliyey, anna Cismaan Duraan inaan gacanta u geliyey kunkii duugta ahaa iyo qorigiiba, wixii kalena oo dambana oday aan uga ahay.
Halkan aanu isugu nimid waxaa isu kaya keenay dhimashada iyo dhibaatada ka dhacday gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Widhwidh, ee dhimashada ninka hadda odayaashu sidaa hore sida ay u sheegeen u dhacday. Hawshaasoo laga heshiiyey oo lagaga heshiiyey cafis iyo haddii aan laydmo magtaa la sheegay lagaga heshiiyey, iyadoo hawshaas uu fududeeyey Cismaan Duraan oo ah aabbihii dhalay ee marxuumkaa dhintay. Waa u ducaynaynaa, marka ugu horreysa waa u ducaynaynaa sidaa u soo fududeeyey Cismaan Duraan, waa u ducaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo baan leenahay. Sidaa uu go'aanka u qaatay ee u cafiyey walaalkiis u cafiyey ee xadhigga silsiladda uga sii daayey. Waxaan u kaloo u mahad celinaynaa ciidanka qaranka Somaliland oo iyaguna qayb libaax ka qaatay.
Waxani way dhacayaan oo adduunyada waxani way ka dhacaan oo way soo jireen ilaa Xawi Aadan. Qaabiil iyo Habiil baa isdilay, wayna dhici doonaan inta dambe ee haatan adduunyada ka hadhay. Waxaa la rabaa samir in la qaato, samir oo ummaddu isu samirto yaa la rabaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.